Anigoo ah Xasan Faarax Geesood, waxaan ka sheekeynayaa taariikh nololeedkeygii aan inta aan anigu waxaan ku dhashay magaalada Ceelbuur, kadibna waxaan usoo boqoolay magaalada Jowhar oo aan ku koray oo waxbarashada aan ku qaatay dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa eight baan uga tegey iskoolkii. Kadibna shaqaan galay, maadaama reerkeennu oo ahaa reer xoogaa iska sabool ah. Waxaan shaqo u bilaabay wasaaradda dalxiiska, hoteelka dalxiiska ee ku yiilay magaalada Jowhar ayaan ka shaqaynayey ilaa iyo 83gii, ilaa iyo 83gii ilaa 86kii. 86kiina waa laga soo bedelay, waxaa laisoo bedelay magaalada Muqdisho, waxaana laigu qoray Hotel Taleex. Hotel Taleex aan joogay muddo hal sano ah. Kadibna waxaan u boqolay ardiga waddanka Sacuudi Carabiga. Adiga manaan 1987dii Janaayo ayaan ka dhoofay garoonkan Aadan Cadde. Waxaan tegey Jidda. Jiddana waxaan uga sii boqolay magaalada Jeesaan, Madiina, Habaan. Adiga kulleyba magaalooyin badanaan usii boqolay, toban iyo dhowr sanaan joogo halkaas. Waxaan waddanka ku soo laabtay 1997dii. Maasha Allah, aad iyo aad waa fiicannahay, Ilaahay mahadii. Waxaan intaan codkaa intaan waxaan leeyahay ragga rag badan baan la ahay oo adduunka ku firirsan. Anigu magaceyga waa Xasan Faarax Geesood, waxaana joogaa magaalada Muqdisho waqtiga xaadirka ah. Lambarka laga helo na waa 587 87 83 43. Intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanana waa salaamayaa. Ciddii macnaha idanaynaysanaa ha igala soo xiriirto lambarkaas oo macaariiftayda ah oo meelay ii raadisa lahayd. Asalaamu calaykum.